Barnaamijka generaalku wuxuu daaran yahay laba qodob. Qodob waa qodobka argagixisada Hiiraan iyo Galgaduud ku dhiira karin, laakiin Shabeellada Dhexe iska daldasho, ciidamada dowladdana la iskugu geey. Anugu runaan ka hadla, haddaa igu nacaysid live-ka iskaga baxa, page-kana ha daawan. Haddii aad runta rabto, page-ka soo follow garay, videoga sii share garay, like-tana sii taabo. Qodobka labaadne waa tuugsigii Beledweyne iyo Hiiraan oo laysku fahmay, runtana layskugu yimidey. Cali Isbaaro iyo tuugadii tuugsigii kaamirada wadatayna gambar la eg lagu fadhiisiiyey. Haddana reerka uu hormuud u yahay Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed ninka la yidhaahdo, lana rabo reer Hiiraanku wixii hore oo ayagii Dabageed ka dhexay inaysan fiirino, maanta meesha la joogo laga wado. Barta maanta la joogo aad ka wadaysaa. Adduunka waxa la soo maray laguma laabto, laakiin waxaa la sameeyaa markaad adduunka qaymayso waxa soo socda, waxa aan qabanayna iyo maalintaas meesha la joogo waxa laga wadi kara. Laakiin 91 iyo 2000 iyo 95 iyo 89 iyo haddaad ku laabato, waxaas macno sooma kordhisa. Marka hadda Dabageed waa imaamka gobolka Hiiraan, waa inaad salaada ku xirataan laga bilaabo hadda. Wixii hore af iyo masaabax layskuma qabsanayo. Waa kana. Maxaa ku keenay kaydsaney korkaaduu hees ku soo kudee? Cali Isbaaro biyo ku dhex jiro oo sawir beena wato, tuugsanayo, Beledweyne joogo, gadaala inta laga baxayaa la yiri: "Gaalo, anigaa ah madaxweynaha Hiiraan, dalka iyo dadkana anigaa matalo, iska dhaafa ninka tuugsana isbaarada u tahay." Warjooyar ma arkin waa lagu yiri, gaaladaa madaxa gacmaha saaratay. Marka imaamka Hiiraan, reer Hiiraanoo salaadaad ku xiranaysiin, Cali Isbaaro iyo tuugsigiisa waxaas waa socon wayse. Irdii waa la soo xiray, qurjub qurjubaa la soo siiyey, qafuraa saaran, furaheena jeebkaanu ku jiraa. Haddaad rabtaan waa idin tusi karaa, waa kuwaana furayaashii. Marka xaalku halkaasoo maroo hayaa. Dadkii lagu tuugsan jiray ee mataqaanay biyaha lagu soo daynaa filimkooda waa dhacday. Biyihiina waaba qalaleen. Biyihii awal waxaan biyo meel ku jiro xirnaa oo la soo day oo hal maalin magaalada galay. Hadda magaalada dadka maanta kasoo hadlaya waa arkaysa, waa lasoo guryo noqday. Sida wax u jireen umaba jirin. Keliya waxaa la rabay biyahan xiran markii magaalada lagu shubo in sawir inta laga qaadan la yidhaha, "Yaa muslimahey, yaa gaalahey, noo kaalmeeyo," la yidhaahdo. Waxaas 2023 la maroo hayaa, waa laysku fahmay. Mana soconayso, mana soco doonto. Biyuhu 3 bil ka horoo roobku da'aya xilligaasay qaadi lahaayeen. Markuu roobka dhammaaday, kuwii meesha ku jiraa magaalada lagu soo furay. Tuugsi waa soco waayey. Imaamkii Hiiraan Dabageedna waa kaasaa. Wixii kor jiro ama meelahaas jiro biyo lasii xiraa iyo wax kale u baahanne, ninkaasaa annaga nooga wakiila. Nin cadaliya Warsheega isku dilaya, isbaaran u taallo, dadkiisana ciidanka dowladda lagu ilaaliyo, annaga agtayna waxba kama galo. Waan iska socoyaa, waa aragnaa. Qodobkaa markaan ka baxo, qodobka uga xaasxaasisanaan rabaa inaan galo. Dagaal khawaariijaa la galay, Hiiraanu ka soo bilowday. Qof markii kadib dhashay oo maanta looga sheekaynaa ma jiro. Qof walba goobjoogu ahay say wax u dhacaayeen iyo say wax u socdeen iyo sida wax loo sukunayo. Sidaan u wadnay waxaan geynay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas markaan geynay, ciddii Cadalay tageenoo waxa waaye hunaan dubanaynaa ay dhaheenoo, mawlidaa lagu jirahay dhaheenoo, waa qabanaynahay dhaheenoo, adduunkaan soo dumahay dhaheenoo, wixii ka dhaca waa la yaabahay dhaheenoo. Caligaduud wixii ka dhacay laydinkama sheekaynayo, goobjoogaad aheedeen. Isku soo duubo si ceebta loo qariyo, maadaama madaxweynaha iyo taliyaha ciidanku ay deegaanka ka soo jeedaan, wixii wiil Soomaali qori sitay aa meesha laysku geeyey si loo daboolo waxa meesha ka jiro. Khawaariijta ilaa hadda maalin kasto hubay furtaan, deegaanna waa qabsadaan. Waxaan rabaa marka inay sheego, Galmudug khawaariijtu waa yimaadeen, Xarar Dheeray soo salaamaan, kadibna nimanka degano ayagoo baktigii sido iyo baabuurkii gubeen ay soo bandhigaan. Hiiraanna khawaariijtu salaanay u yimaadeenoo Baardheere iyo Beerxaanay yimaadeen. Wax aan dadka Soomaaliyeed ogeyn anigu inaan u sheega ma rabo. Waxaan la hadluhayaa dadkii dalka iyo dadka lahaa. Markay Baardheere yimaadiin ama ay Beerxaana yimaadiin, galabtii ummadda Soomaaliyeed waxaa lala wadaagaa baktigoodii iyo sidii loo galay iyo sidii loo dilay iyo sidii loo eriyaa dadka la tusaa. Maxay tahay sababta Shabaab ugu dhiiran yahay Shabeellada Dhexe iyo laba tuuloo ka mida Galgaduud Oo iska halkaas dad ay degaan, maalin walba khawaariij uu uga soo helaa beebe iyo baabuurta kaloo Turkiga magacooda maa qabana waaweyneed uu ugu dhiiradaa. Maxay tahay? Maxayse tahay dadka Shabaabka ka adag ee meel iska saaro oo hadday Xarar Dheere salaan u yimaadiin ama ay Baardheero Hiiraana salaan u yimaadiin baktigooda lasoo bandhigo, kii asiga waxaa laga soo qaadanayna oo mataqaanay Soomaali u horboodaya? War waxaa rabaa 2023 wixii ka dambeeyo in Soomaaliya sida loo kala awood badan yahay wax loo qaybsado. Anuu cid xaba kama qarinayo. Reer Galmudug iyo reer Hiiraan, dhigaha fura inaad xoraynta iyo dhimashada aad hormuud ka noqotaan. Kuwa mataqaanay loo ceeb qarinaan iyo madaxweyne idiin noqdaan wax dhici kara maaha. Hadda wixii hadda ka dambeeyo, awoodda sida loo kala badan yahay oo dhimashada loo kala badan yahay oo geesinimada loo kala badan yahay in wax lagu qaybiyo waa wax 4.5 la yidhaahoo dambe ama iska sii dambe ma jirto. 2023 iyo 2022 waa la isbartay. Ishiina idin macalina maalin walba kistii hertaa Xamar laga soo dirahaa lagulaa ceebaa la daboolo hayaa. War ceeba ma daboolanto, cid dabooli karta male. Maxay tahay marka sababta oo ninkaa inta ugu dheeriyo oo intii inta ugu dheeranaya? Macnaha intii inta ninaa degan, laakiin intii inta wax ma degano, dad ma degano, soo maa? Qolo kasta oo Hiiraan iyo Galgaduud degan, xaniinihiina iyo xoogga aalidiina wax ku raadsanaysiin. Macquul maahan qofaad mas-uul ka tihin inuu madaxweyne idiin noqdo, macquul maba ahanba. Dee qof aanaan dadka hor boodi karin oo inta tiisa gadaal marsada tu kale ku dari karin oo maanta hadduu dagaal dhaca dhimashada bar lahayn, sabab uu Soomaaliya taliyo ciidan iyo madaxweyne uga noqon karaa maba jirto. Iyo ceeb qari madaxweynehan kuu noqonay difaac meel ay ka shaqaysa male. Af Soomaaligaas ciddii fahmaysaa loo geeyo, anu kuma jiro. Waa kaas. Bal Shabaab intuu tago oo Habargidir u tago ama oo Xawaadlo u tago, intuu beeba ka soo qaato ha soo duuba Shabaab. Waa kaas, ha soo duuba hadda. Bal waa kaas, intuu tago bal ha soo duubo Xarar Dheere iyo Baar Dheere intuu tago Shabaab ha soo duubo bal. Waa kaas, asoo meeshii qabsado oo haysto. Yani been laysku sheegin maalin walba Masagawaay 50-aa dhimatay, Galcad 40-aa dhimatay, taliyo hebelaa dhintay, ciidan Danamaa dhintay, ciidan Gorgoraa dhintay, ciidanka Eritrea 70 laga dilay, beebihiisanayaa la qaatay, Ceel Cali Axmedaa la qabsaday. Waxaas war maaha niyo, waxaas war maaha. Xilalka ugu muhiimsan waa in la siiyaa dadka wax difaaco oo dhinto oo wax hureeyo, waa inay haayaan. Masaakiintana waa in la ilaaliyaa, waa la ilaali karaa markaas. Laakiin lama hadda xilka ugu sarreeya haysto in la ilaaliyaa nimiga macquul maaha. Runtaa laysku sheegay, saaxiibyaalo. Yaa Hawiyaa hey, Muqdisho annagaa le hey. Yaa Hawiyaa hey, Muqdisho annagaa le hey, filadaan galaynaa hey, sida loo lahaa. Hawiyihii waa la isku aamini waa. Yaa irira hey, yaa irira hey, yaa irira hey ay gaartay. Waxa horta waxaa samaynaa waa laba reer oo Hiraab la yidhaahdo. Hiraabka kalena lama qabo, Hawiyaha kalena lama qabo, waa labo adigu horey gadaal diiday. Weligay markaan dhashay ilaa hadda Muqdisho anukaa lehey, Muqdishoy ay ku haayeen. Weligoodna Muqdisho ma nadaamin. Magaalo nabadahoo maanta la tegi karo oo lagu nabadgalaahoo magaalo hebela meeshaas ku taa la yidhaahna ma leh. Muqdisho iska dhaafa, xataa meel kale ma laha. Hadda Daarooday balaa kugu dhacday say u lahaayeen, Majeerteenle loo soo saaray. Waxaa la yidhi Majeerteen ayaga ayaa annaga Hawiye ayagaa yidhi mugta. Majeerteenkii isqabteen, qodha iyo xerada waa la jiiday. Qoladii Hawiyahayd markii la jiiday aa la yidhi ciyaal Majeerteen inta loo dhiibaa, waxaa la yidhi baktigiisa jiida, marka banaanka gee, naga dheereeyaa la yidhi. Waxaa igu daran meelahaana tartan ka socday Maraykanka, kursi iyo Minneapolis lagu tartamayo, wiilay wadaan. Yaa Hawiyaah, yaa Soomaaliya, Hindi maa looga heelana ay kuleeyihiin. Shalayna ayaga caytami jira, marka shibla loo dhahay. Marka war adduunka marka wax la baranayo oo buugii qalin la sito oo adduunka ilaa la macaamilo laga fikirayo iyo wax soo socdo, adduunka waxaa ka fikirtaan meel isbaara la dhiga iyo meel dukaan iridiisoo diir lagu gado iyo muufa iyo waxyaalo oo maanta adiga iyo beri ama wax xasad ku fikirtaan. Marka kor isku soo qaada, dadkaana iska daba qorqoraysa waa idinka tageen. Daaroodkan iyo waxaan aad ku dhigantihiin, dirtaan iyo irirkan iyo sheegaysiin. Labadan qolo Habargidir Abgaalo horey gadaal diido, Hiraab kalena kuma jiro, Hawiye kalena kuma jiro. Maanta hal magaalo oo magaalo hebel ugey ama dalxiisa laleeyahay ma qabtaan.
Dhulkiina waa la arka bood muslimku diyaaradu ku maraa, dhulka xataa lama mari karo meelaha aad degantihiin. Markaasaad Maraykan iyo kursi ka raadinaysiin oo waxaa kursi raadisiin dad adduunka ka harayaaba tihiin, ma dhowdiin. Hadda kadib waa inaa iskuul gashaan, hadda kabacdi waa inaa wax barataan, hadda kabacdi waa inaa sida loo noolaado barataan, hadda kabacdi waa inaa mataqaanay buugii qalin isa saartaan. Laakiin inta diir iyo muufa cawada aa cuntaan iyo qof mataqaanay jidka marahoo la dhaco aa ka fikiraysaan, weligii waa oynaysin. Yaa Hawiyaa hey, annukaa Muqdisho lehey aad leedihiin. Haddaad leedahay waaya maalin walba weynaynaa dhisatidoo nabad ka dhigtidoo magaalo loo soo xiisi karo, ummadda Ilaahay kharashkeeda geli kartay, qurxi kartay, dhisan kartay, ku nabadgeli karta ka dhigtiin. Muslimka Ilaahay hadda Muqdisho markay noqdaan waa ka wareegtaane. Yaa adinkaana maalin walba Muqdisho anukaa leh. Saasay tahay maanta hantida taalla xataa waa laydinka badan yahay iyo guryaha qurxan, xaafadaha jajabka ahoo taleefanada lagu dafaad ka degantihiin. Marka dadka ha wareerinee, oohintaa naga dhaafa. Majeerteenka waa kanaa maanta baraha bulshada idin jiidaya. Wallahi bakti waa dhaaftay tan, wallahi waa idin jiido haya. Marka haddaa hadda kuwaas idin xifaaltama dagaankooda maanta tagto Boosaaso iyo Garow iyo asaga dalxiisi kartaa, codku fiirinaysa ma haddaa waxaa laysa boolisa ku xiraayo. Laakiin adinka odaga idinku weyn iyo canuga idinku yar oo wax dhacaana ka maqan bas, irsaaqad kale iyo mustaqbal kale iyo qurux kale iyo sharaf kale ma rabaan. Carwalkaasa keen magaalo qurxan oo degantihiin maanta la dhihi karo magaaladaasay leeyihin walaa waa qurxiyana waa dhiseen, ma jirto. Xamartaana ilaa 90-ga oon TikTok iyo YouTube haddii la tagana Xamar annagaana ku haysaan. Xaafadaha aa ka degantihiin ugu aadna xun. Maalin cada wallah okiyaalka lagaa siibana, lagaala orda maalin cad. Waa tanaa 5000 oo ciidan oo Soomaaliya laga soo aruuriyey, inta Imaaraadku qarashka baxshay Uganda lagu soo tababaray, amniga liidin ku sugo hayo. Marka anu waxaan dhihi lahaa dadku intayna faanin horta hees fiiriyaan. Nima wax lala faani karo ama anugaa lala dhihi karo meel lala yimaado. Maalin walba wiil Soomaaliyeed kuu dhintaa ku ilaaliyo. Markaasaa dad la xifaaltamay, dadka aan la xifaaltamaysa dowlado iyo amni iyo booliis iyo canshuur iyo maxkamado iyo doorasho qof iyo coday leeyihin. Adinka haddii doorasho qof iyo cod la yidhaahna hadda waxba kuma liidin. Waxa ummadda u qarribaysiin oo caasimadaan idinku dhex taalo dadka u wareerinaysiin oo hore lagu socon layahay waxaa waaye haddii dowladu timaado waxba kuma liidin. Ninka meel nidaamsaday unbaa wax maamulayo ama nidaam yaqaano iyo kala dambayn. Adiga sida gurigaadu yahaad weligaa ahaanaysaa, sida gurigaadu yahaad weligaa ahaanaysaa. Nin gurigiisu saa yaaba marka Soomaali nidaaminayo waa may. Haddii xataa la yidhahda 100 sano madaxtinimada yaan lagula tartamin, sideedaanay ahaanaysaa. 40 sanaa diriya Daarood idinka maqnaayeen, dowlado iyo garsoor cadaaladii qof iyo cod doorasho iyo dekeday samaysteen. Adinkana haddaad leedihiin ciidamaha la qoro, Imaaraadku hanoo tababaro, Muqdisho amnigeeda sugo, maamul idiin gooni iyo maxkamad iyo boono iyo canshuur iyo boolis iska dhaafe. Halka Muqdishood sheegataan laydinkana hantida badan yahay aan maanta loo soo hoyo karin oo Ilaahay ugu ogyahay in qof muslima cawada ku hoyo karin meelo meelo dhif oo dowladda xayndaabkeeda mooye. Marka xaa marka dad lala xifaaltama marka 30 sano la kala maqnaay, Cabdullahi Yuusuf iyo Siyaad Barrintii u dhexayso la kala maqnaay, dadka kale waxbay qabsadeen, maxaa u qabsan waysay? Simbir horta waxaa saasaa tahay mugta laafyaha loo dhalanaa layidhi sinaha ma dhaafto. Qofku wuxuun u dhalan iskama dhigi karo.